Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxtooyada Soomaaliya oo cabsi xooggan ka qabtaha inay dhabar jabiyaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kuna biiraan isbahaysiyada mucaaridka ee ka soo horjeeda dowladda. Ururka xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF oo bilaabay abaabulka dagaal toos ah oo ay la gelayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kuna dhawaaqay inuu burburay heshiiskii ay la galeen sannadkii 2018-kii. Maamulka Puntland oo ku eedeeyey la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosaha u taageero kooxda argagixisada ISIS ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Soomaaliya oo baaq muhiim ah ka hor jeedisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, soona jeedisay in la qaado tallaabo degdega. Iyo dowladda Soomaaliya oo dib u bilowday dagaal carcar leh oo ka dhana argagixisada Shabaab, kuwaasoo la gaarsiiyey khasaare aad u culus saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee Villa Soomaaliya ayaa xilligani cabsi iyo walwal ka qabtaha inay dhabarjabin ku sameeyaan qaar ka mida hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee haatan la saaxiibka ah dowladda, islamarkaana ay ku biiraan isbahaysiyada mucaaridka ee lagu cadaadinaya dowladda si ay u oggolaato in dalka laga qabto hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Sida aynu ka soo xigannay ila xogogaal ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisa ayaa ka war helay wadahadallo hoose oo hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay la yeesheen qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaridka ah ee imika ka soo horjeeda dowladda, gaar ahaana kuwa dhisayaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ee dhowaan shirka ku qabanaya magaalada Kismaayo. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo mar hore dhammaystay muddaxileedkoodii dastuuriga ahaa iskana fadhiya kuraasta ayaa waxaa la soo wariyey inaanay hadda ku qanacsanayn habka ay wax u wado madaxtooyada, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaana sidoo kale ay ka war heleen in la diyaariyey xubno muhiim ah oo ku jira xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la dhisay, kuwaasoo lala doonayo in madaxweyneyaal looga dhiga Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyagana daaqadda laga saaro. Labadani hogaamiye waxaa sidoo kale la soo wariyey inay ka dalbadeen Villa Soomaaliya in wax loo kala caddeeyo lana gaaro heshiis gaar ah oo u dhexeeya dhinacyadani, kaasoo la xidhiidha doorashooyinka, islamarkaana siinaya damaanad ku saabsan inay mar kale dib ugu soo laabtaan kuraasta oo ay kala shaqaysa dowladda federaalka. Taana waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warwareegay, isagoo ku adkaystay in la dhaqan gelinayo oo kaliya heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka ee horey loogu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana quseeyey arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana waxaa soo baxay inay dhaceen wadahadallo hoose oo laga qariyey warbaahinta iyo shacabka, islamarkaana dhex maray xubno ka mid ah golaha madasha samatabixinta ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo laysla soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo isbahaysiyada ka dhanka ah dowladda ee hadda ay abaabulayaan mucaaridku si loogu cadaadiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyadu waxay hadda si weyn uga cabsi qabtaa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay si toosa bannaanka ugu soo wada baxaan, islamarkaana ay ku biiraan ama taageeraan isbahaysiyada mucaaridka oo ugu weyn yahay kan la doonayo dhowaan in shirkiisa lagu qabto magaalada Kismaayo ee golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo golaha madasha samatabixinta ee uu horkaco madaxweyne hore Sheekh Shariif. Haddii ay tani dhacdo, waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo hanaankeeda doorashada ee qof iyo codka ah oo imika si rasmiya loo dhaqaajinayo, waxayna keeni kartaa in dhammaanba saamilayda siyaasadda ee waddanku ay dhinac ka noqdaan dowladda, lana diida qorshaha doorasho ee ay wadda filladu iyo sharciyadiisaba. Iyadoo taasi laga hortegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa dhankooda bilaabay dadaallo xooggan oo arrintani quseeya, waxaana wararku ay sheegayaan in dhowaan uu dhici doono shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee la jaalka, sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ololaha kuraasta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo weliba Hirshabeelle uu hadda loolankoodu ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo hogaamiyaashani lagu cadaadinayo in ay si deg dega u qabtaan doorasho, maadaama uu xilli hore dhammaaday muddaxileedkoodii dastuuriga ahaa. Halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Ururka xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si rasmiya uga baxay heshiisyadii uu la gaaray ururkan sannadkii 2018-kii, kaasoo muddo 40 sana kadib ah qoriga looga dhigay ururkani oo hadafkoodu ahaa in ay gumaystaha Itoobiya ka xoreeyaan dhulka Ogaadeen ee Soomaali Galbeed. Ururkan oo heshiiska uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib isku beddelay xisbi siyaasadeed ayaana mar kale ku dhawaaqay inay dib uga bilaabayaan dhulka dowladeegaanka Soomaalida abaabul ka dhan ah gumaystaha Itoobiya, sida ay ku sheegeen warmurtiyeed ay soo saareen. Golaha dhexe ee Jamhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ayaa yeeshay kalfadhi gaar ah oo lagu qiimeeyey xaaladda gudaha Itoobiya oo si xawliya usii xumaanaysaha cadaadiska kordhaya ee lagula kacaya shacabka Soomaaliyeed iyo tallaabooyinka istaraatiijiyadeed ee lagama maarmaanka u ah halganka masiiriga ah. Kadib dood iyo falanqayn qoto dheer oo golaha dhexe uu sameeyey kadib, waxa uu soo saaray warmurtiyeed kaasoo lagu yidhi: goluhu waxa uu caddaynayaa in dowladda Itoobiya si dhaba oo ulakac ah u jebisay heshiiskii nabadda ee 2018-kii. Dhammaan ballamihii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa heshiiskaasi waa laga baxay. Halkii ay dowladdu ka abuuri lahayd jawi siyaasadeed oo deggan, waxa ay kordhisay caburinta. Xubnaha ururka waa la beegsanayaa, la xirayaa ama la takoorayaa. Xafiisyada ururka waa la weeraray lana xiray. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa lagu hayaa koontarool, cabsigelina iyo ku xadgudub xaquuqdooda asaasiga ah. Iyadoo la tixgelinayo xaaladani, ururku waxa ay qaadan doonaan siyaasad iyo diblomaasiyad cusub oo waafaqsan baahida degdega ah ee halganka iyo mas-uuliyadda qaran ee ururka saaran. Golaha dhexe waxa uu ansixiyey istaraatiijiyadda wejiga cusub ee halganka. Ururku waxa uu joojin doonaa qaabdhismeedkiisa siyaasadeed, waxayna dardargelinayaan waxqabadka iyagoo xoojinaya abaabulka dadka Soomaaliyeed. Ujeeddadeennu waa in shacabka Soomaaliyeed aysan noqon dhibanayaal sugaha isbedelada Itoobiya ka dhaca, balse ay noqdaan dad difaaca xaquuqdooda, ilaashada masiirkooda, door muuqdana ka qaata mustaqbalkooda. Kalfadhigu waxa uu qiray in jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee qurbuhu ay yihiin tiir muhiim u ah halganka. Sidaa awgeed waxaynu dib u habayn iyo midayn baaxadleh ku samayn doonaa laamaha jaaliyadda ee ku kala sugan in ka badan 60 dal, si loo xoojiyo xaq u doodista caalamiga ah, loo difaaco xaquuqda shacabka Soomaaliyeed, loogana hortago dacaayadaha iyo marin habaabinta lagu hayo ummadda Soomaaliyeed idilkeeda. Dhinaca siyaasadda, ururku waxa uu kordhin doonaa xiriirada ay la leeyihiin hay-adaha caalamiga ah ee quseeya, sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, dowladaha dimuquraadiga, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo isbahaysiga islaamiga caalamiga ah ee IIL. Ururku waxa uu hubin doonaa in xadgudubyada Ogaadeeniya ka socda iyo jebinta heshiiskii 2018-kii si joogta ah loogu gudbiyo hay-adaha ay qusayso.
Golaha dhexe waxa uu mar kale xaqiijiyey in ay garab taagan yihiin dhammaan qowmiyadaha dulman ee ku nool waddanka Itoobiya. Halganka shacabka Soomaaliyeed waxa uu qayb horseed leh kaga jiraa halganka ay ummaduhu ku raadinayaan cadaalad, sinaan iyo xaqa ayakatashigooda dhabta ah. Ururku waxa uu garabsan doonaa xoogaga dimuqraadiga ah si loo dhiso isbahaysi ballaaran oo awood u leh inuu ka hortago kaligitalisnimada, loona dhiso nidaam siyaasadeed oo cusub oo ku dhisan wadajir iyo sinaanta qowmiyadaha. Iyadoo taa laga duulaya, waxaynu taageeraynaa qariiradda xilliga kala guurka ee ay ku heshiiyeen xoogaga waaweyn ee mucaaridka ee ku kulmay Washington DC iyo Amsterdam, Holland. Waxaynu soo jeedinaynaa wadda dimuqraadi ah oo lagaga baxo qalalaasaha gudaha Itoobiya, waxayna ku talinaynaa in la dhiso gole kala guur oo qowmiyadaha oo dhan matala, in la qoro axdi kala guur oo ku dhisan nabad, cadaalad federaal, ka qaybgal iyo xaqa qowmiyadaha ee ayakatashiga, in la sameeyo maamul kala guur ah oo si cadaalada ku dhisan una matala qowmiyadaha dalka Itoobiya, iyo in la abuuro guddiyo ka shaqeeya nabadda, dhaqaalaha, cadaaladda kala guurka, dib u habaynta dastuurka iyo dibudhiska. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la qaado xayiraadda siyaasadeed ee in la dhiso guddiga doorashada ee madaxa bannaan, islamarkaana la abuuro xaalado u fududaynaya doorashooyinka xorta ah ee hufan. Ururku waxa uu sidoo kale adkaynayaa in iskudayga soo noqnoqday ee dowlad dhexe oo xoog leh lagu dhisay Itoobiya uu mar walba horseeday colaad iyo burbur. Xalka kaliya waa kala guur dimuqraadi ah oo xaqiijinaya xaquuqda qowmiyadaha oo dhan Itoobiya. Golaha dhexe waxa uu si rasmiya u muujinayaa walaac aad u weyn oo ku saabsan tirakoobkii been abuurka ahaa ee dhowaan laga sameeyey deegaanka Soomaalida. Tirakoobayaasha waxaa lagu amray in ay qoraan tirooyin la soo diyaariyey, iyagoo ku xadidaya tuulo kasta ugu yaraan 150 qof, islamarkaana la qoray tirooyin been abuur ah oo aan saliya raad toona lahayn. Hadalkani ka soo baxay ururka xornimo dirirka Soomaali Galbeed ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Itoobiya ay wajahayso xaalad xasaasiya, islamarkaana ay inta badan qowmiyadaha waaweyn ee gudaha dalka Itoobiya ku kacsan yihiin xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayna samaysteen jamhada mucaarid ah oo dagaal xooggan kula jira ciidamada milatariga dalka Itoobiya, inta badanna deegaanada qaar guulo ka gaaray, iyadoo hay-adaha caalamiga ah ay ka digayaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay colaadaha gudaha ee dalka Itoobiya. Waxaana lagu eedaynayaa Abiy Axmed inuu ku guuldaraystay soo afjaridda colaadaha gudaha ee dabada dheeraaday. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi, haddana ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, in uu taageero ama xiriir la leeyahay kooxda argagixisada Daacish ee haatan Puntland ay kula dagaalamayso buuraleyda gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Hay-adda BMBF ta ee Puntland ayaa wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi, haatanna ah la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdisamad Galaan, waxay ku eedaysay inuu xiriir la leeyahay kooxda ISIS, uuna keenay Calmiskaad oo ah buuraleyda Puntland, sida uu hadalka u dhigay agaasime ku-xigeenka hay-adda BMBF ta Puntland oo ah ciidamo ka tirsan maamulkaasi. Ninkani oo muddaxileedkii dambe ee Siciidani mucaarid weyn ku noqday ayaa u wareegay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna la taliya u noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo muddo dheerna soo ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, Puntland ayaa dadka ku nool tuulooyinka ku hareeraysan toga Baaladee u qabatay muddo 7 maalmooda oo ay ku banneeyaan deegaanadaasi oo la doonayo in laga sifeeyo firxadkii ugu dambeeyey argagixisada. Maamulku waxa uu sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay iskudayga lagu joojinayo sahayda lagu tuhunsan yahay inay gaarto ururka Daacish, kaasoo marmarka qaar la sheegay inuu raashin iyo xoolo ka helo dadka deegaanka. Hay-adaha amniga maamulka Puntland ayaa si gaar ah dadka deegaanka Tasjiic ugu eedeeyey inay xiriir ganacsi la leeyihiin Daacish.
Waxayna ku adkaysteen in dowladdu ay qasab ku tahay inay qaado tallaabooyin ka hortegaya in kooxdu ay sahay ka hesho dadka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada amniga ayaa xiray rag iyo dumar lagu tuhunsan yahay inay raashin iyo badeecooyin u qaadeen Daacish, kuwaas oo lagu qabtay iyaga oo ka soo laabanaya dhinaca Toga Baalade. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa lagu eedeeyey inay gacan ka geystaan shaqada miinadhigayaasha kooxda. Go'aankan ayaa abuuraya cabsi iyo walaac xoog leh oo ku dhacay odayaasha iyo nabadoonnada tuulooyinka lagu amray inay ka guuraan dadku, kuwaasoo la sheegay in bulshada ay duruufo adag oo abaarihi hayaan, islamarkaana aysan haysan awood ay kaga dhaqaaqaan dhulkooda. Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Xarago ayaa dhankiisa ku eedeeyey Madaxweyne Deni inuu qorshaynayo barakicin shacabka si uu dhulka ugu bannaanaado Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay inay rabaan inay halkaasi ka qodaan macdan. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka aysan awood u lahayn barakac kale, islamarkaana aysan wax xiriira la lahayn kooxaha argagixisada sida lagu eedaynayo. Aanu gudba wararka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in tallaabo degdeg ah loo qaado joojinta gaajada la xiriirta colaadaha, taasoo danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ka jeediyey shir furan oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay cunayarida xaaladaha colaadaha ka dhasha. Danjiraha ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xiriirka ka dhexeeya dagaalka iyo gaajada, isagoo tilmaamay in colaaduhu ay gaajo ka dhaliyeen dalal badan, halka gaajaduna ay sidoo kale dalalka ka dhigto kuwa jilicsan oo u nugul fowdada. Abuukar Baale ayaa xusay qaraarka 2417 ee Qaramada Midoobay ee dhigaya in gaajada loo adeegsado hub ahaan, taasoo khatar ku ah nabadda, isagoo tilmaamay in warbixinnada caalamiga ah ee 2025 oo ku saabsan dhibaatooyinka cunnada ay muujinayaan in dadka la ildaran gaajada ba'an ay sii kordhayaan, arrintaasna ay u baahan tahay iskaashi caalamiyah oo ballaaran. Sidoo kale wuxuu iftiimiyey dadaalada iyo horumarka ka socda Afrika, wuxuuna tusaale u soo qaatay bayaankii Kambaale ee Midowda Afrika, kaasoo diiradda saaray dhismaha nidaamka beeraha iyo xasiloonida dhaqaalaha. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dadaalada ay ku salaysan yihiin mudnaanta Afrika, taasoo ay ujeeddadoodu tahay in bulshada la taageero, dhaqaalaha maxalliga la xoojiyo, lana hubiyo in dalalka ay awood u yeeshaan inay ka hortagaan musiibooyinka mustaqbalka. Waxa uu sheegay in bulshooyinku ay horumar ka sameeyeen marka ay awood u yeesheen inay maamulaan khayraadkooda, wuxuuna intaa ku daray in haweenka door dhexe ay ku leeyihiin wax soo saarka cunnada iyo daryeelka qoyska, ayna tahay in codkooda lagu haga siyaasadda. Waa tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay xoojiyeen dagaalka ka dhanka hargagixisada Shabaab, iyadoo la soo wariyey khasaare culus oo lagu gaarsiiyey kooxda meelaha qaar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalintii saddexaad oo xiriira howlgallo ka dhana maleeshiyada Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalladani oo ah kuwa ciidanka dalku ay ku doonayaan in kooxda ay kaga saaraan inta u dhaxaysa degmooyinka Xudur iyo Waajid si ay u xaqiijiyaan amniga waddada dheer ee isku xirta labadaasi degmo. Sidoo kale qaybo ka mida Jubbaland ayay ka socdaan howlgallada ka dhanka argagixisada, halkaasoo lagu dilay Shabaabkii ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.